Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidan soo duldegay Xamar oo wadahadal lagula jiro xilli ay kuwo kale isku diyaarinayaan Daljirka Dahsoon. Dhibaatada lagala kulmo marka hogaamiyuhu isku hareereeyo hooriye isaga u daacad ah balse aan hal kala hayn, arrin horay u qabsatay Joseph Stalin, halka ay salka ku hayso dabaaqda Geelle ee Soomaaliya ka dhanka ah iyo meesha uu isku ceebeeyey. Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Laba su'aalood oo runtii xaqiiqo ahayd oo la weydiiyey wasiirka warfaafinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay ergeyga Midowda Afrika, islamarkaana weerar kale ku qaaday Jabuuti iyo Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya oo qarash badan ku bixinaysa lobby caalami ah oo Maraykanka ka gada, iyo hebelow ma dagaalami kartid, rag madaxtooyada ku dhowdhow oo ay ka soo burqanayaan kelmado mas-uuliyaddarro ah iyo halista ku jirta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore ciidamo uu wato taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, Korneyl Saley Cabdulle, oo xalay soo gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga Muqdisho ayaa la sheegayaa in ay dalbadeen in ay warbaahinta la hadlaan. Saney, saraakiile kale iyo weliba ciidamada ay wataan ayaa sheegay in ay uga yimaadeen gobolka Shabeellada Dhexe inay Muqdisho ka difaacaan wax ay ku sheegeen dulmiga muddo kordhinta. Hase yeeshee, warar haatanna soo gaaraya ayaa tilmaamaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowa, uu halkaasi ku baxay isagoo la kulansan ciidankan ka soo baxay furimaha dagaalka ee ku sugan duleydka Xamar. Jenaraal Odowa iyo saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa haatan waxa u socda wadaxaajood ku saabsan inay ciidanka dib u celiyaan. Dhanka kale, ciidamo aad u tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ayaa hadda isugu yimid agaarka Daljirka Dahsoon ee bartamaha Muqdisho. Sargaal ka tirsan ciidanka oo isqarinaya ayaa laga soo xigtay in amar deg deg ah lagu siiyey in ay goobta isugu yimaadaan, islamarkaasna loo sheegay in ay qaban doonaan howlo muhiim ah, sida uu yidhi, iyadoo ciidamo kale lagu arkaya isgoosyada qaar. Lama sheegin halka loo dhaqaajin raba ciidankan, balse sida muuqata waxa ay arrintani muujinaysaa jaha wareerka ka taagan magaalada Muqdisho. Waa tahay iminkana madaxii Sofiyeetka Stalin saraakiishii ciidanka u sarraysay ayuu uga baqay xukunkiisa, markaas ayuu intii ugu tayada fiicneed shaqada ka saaray. Waxa uu soo reebay kuwa isaga u daacad ah oo taladiisa maahee aan iyagu talatooda ah keeni karin. Markaasi waa 1939-kii. 2 sana kadib ayaa Jarmalku bilaabay weerarkii Barbarossa oo dhowr toddobaad boqolaal kilomitir gudaha u galay Sofiyeetka. Hal maalin ayaa Jarmalka ay ku burburiyeen ilaa 2000 oo diyuuradood oo Sofiyeetku lahaa. Boqolaal kun oo ciidan ah ayaa wax la dilay iyo wax isdhiiba muddo yar ku noqday. Saraakiishii joogay furimuhu ma aqoon inay iyagu tashadaan, waxa ay sugayeen amarka Stalin, isaguna ma awoodin inuu 10 furimood ka taliyo. Caasimadda Moscow iyo magaalooyinka ugu waaweyn xabaddu waa ay gaartay, laakiin ugu dambayn baraf badan, ciidamo gurmad ah oo Sofiyeetka barigiisa laga keenay iyo weliba dhowr jenaraal oo Stalin ka badbaaday ayaa Sofiyeetku ku soo rogaal celiyey. Madaxda iska fogaysa dadka waxgaradka ah oo go'aanka leh si ay xukunka u joogaan waxaa u soo haraa xoogaa buunsho ah oo maalin adag aan wax ka tari karin. Laakiin markaad jeceshahay inaad noqotid baarqab aan laga dhinac hadlin, taasi waa kuu raaxo iyo weliba guul. Waa tahay iminkana waxaa Ismaaciil Cumar Geelle ku qasbay inuu dafiro duulaanka Kenya ay Soomaaliya ku soo qaaday iyo inuu ka shaqeeyo in Soomaaliya ay dowlado shisheeye farageliyaan. Waa muxuu Farmaajo xiriir ula samaysay dowladda Eritrea? Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle isagu dantiisa ma u baajiyey Soomaaliya? Taariikhda aan dib ugu laabanno. 2006-dii ayay Jabuuti iyo Etoobiya kala seexdeen in dib loo cusboonaysiiyo waddada tareenka ee u dhexaysay Etoobiya iyo Jabuuti. Mashruucaasi waxa uu ahaa Midkii ugu weynaa ee uu Ismaaciil Cumar Geele hirgeliyo. Asbuuca heshiiska hirgelinta uu dhacayay, waxaa Itoobiya Muqdisho ku xasuuqaysay ku dhowaad 2000 oo shacab ah. Caalamka oo dhan ayaana arrintaasi walaac ka muujiyey, halka Ismaaciil Cumar Geelle uusan hal mar ah ka hadlin dhacdadaasi. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goormuu Ismaaciil Cumar Geelle dantiisa uga tanaasuli jiray Soomaaliya? Ismaaciil waxa uu shalay fiirinayey masaalixdiisa, maxaa maanta Soomaaliya u diidaya inay iyaduna fiirsato masaalixdeeda? Waxaa intaasi dheer in Soomaaliya xitaa haddii ay xidhiir la samaysato Eritreya aysan marna taageeri doonin mowqif Eritreyaan oo Jabuuti ka dhan ah, sida uu Ismaaciil Kenya ugu taageeray dulmiga ay Soomaaliya ka wado. Waa hagaag, iminkana maxaa ka caraysiiyey Wasiir Dube? Waa shaqada suxufiga inuu su'aal kasta oo dhegaystuhu doonayo inuu helo jawaab, waxaana fursadda ugu wanaagsan aad haysataa marka uu ku hor yimaado qof mas-uul ah. Ka sokow inuu been abuur cad uu noogu sheegay shirkiisa jaraa'id oo ay ka mid tahay inuu si qalad ah u fasiray war murtiyeedkii Midowda Afrika oo uu ka leexiyey nuxurka jumladii ku saabsaneed ergeyga Midowda Afrika ee dhexdhexaadin doona qaybaha siyaasadda Soomaalida ee ishaya. Waryuhu waxa uu Wasiir Dube weydiiyey laba su'aal oo muhiim u arkayey inuu kaga jawaabo, kuwaas oo kale ah beesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta raadinaya in ay u tartamaan madaxweynenimada Soomaaliya waa ay ka soo horjeesteen muddo kordhinta loo sameeyey. Farmaajo suuragal ma tahay inuu mar kale teendhada ku laabto? Muxuuna yahay qorshihiinna? Iyo su'aasha labaad oo ahayd, haddii aad ku adkaysataan go'aanka muddo kordhinta, dalkana uu rabshado galo, yaa qaadaya mas-uuliyadda ka dhalata? Waa labada su'aal kuwa uu ka carooday Wasiir Dube oo runtii u muuqday nin aan hayn wax ka badan inta yeer ee uu waraaqaha ku soo qortay, iskana dhigay inuu weriyaha weerari karo. Fallaar gilgilasho kaagama harto. Annaga saxaafad ahaan waxaan la taagnaan doonnaa su'aalo ad adag ee yaan dhiikar mucaarad iyo muxaafid bo idinku kicin. Waa hagaag, iminkana wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee lagu wado inuu Midowda Afrika Soomaaliya u soo diro, isagoo dhanka kale weerar kale ku qaaday Jabuuti iyo Kenya. Wasiir Dube ayaa ka hadlay saddex qodob oo ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika, kuwaasoo kale ahaa ergeyga gaarka ah, in la hakiyo muddo kororsiga iyo in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka SNA. Waxa uu wasiirku sheegay inay keliya qaadanayaan ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya kala shaqaynaya doorashada, balse labada qodob ee kale ay lid ku yihiin xornimada Soomaaliya. Ma jiro urur cambaarayn kara go'aan ka soo baxay baarlamaan dal leeyahay, ayuu ku dooday wasiirku. Waxa uu wasiirku si gaara farta ugu fiiqay dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ku eedeeyey inay iyagu tafatireen warka ka soo baxay Golaha Ammaanka Midowda Afrika. Wasiirka ayaa si gaar ah u soo qaatay Jabuuti oo xitaa ugu abaal sheegtay inay Soomaaliya uga kacday kursiga Golaha Midowda Afrika, halka uu sheegay inay Kenya ay awalba taasi ka filayeen. Waa hagaag, iminkana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ku dhawaaqay muddo kororsi oo aad loogu murunsan yahay ayaa qabsaday hay-ad kuwa waxqalqaaliye ah oo qadiyadiisa ka iibisa Kongareska Maraykanka iyo Madaxweyne Joe Biden oo ka hor yimid sida uu wax u wado, sida ku cad dukumiinti la helay. Shirkaddan oo la yidhaahdo LFA, islamarkaana fadhigeedu yahay gobolka New Jersey, ayaa loo sii maray safaaradda Soomaaliya ee Washington DC, waxaana lagu howlgelinayaa adduun dhan $150,000 oo ka baxaysa khasnadda dowladda. Shirkaddan ayaa qabanaysaa howlo ay ka mid yihiin in ay qalqaalo u gasho in ay Washington ka iibiso siyaasadda Madaxweyne Farmaajo u wado iyo inay suurageliso booqasho uu halkaasi ku tago. Nuqul ka mid ah dukumentiga ayaa waxaa ka muuqata in LFA ay sidoo kale u xil saaran tahay inay hirgeliso kulamo iyo weliba galaangal dhex mara isaga, Kongareeska iyo khubaro kale oo Maraykanka ah, walow aan tafaasiil dhaafsiisan intaasi laga bixin, sida ku caad heshiis uu ka muuqdo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee Washington, Cali Shariif Axmed, oo ku socotay agaasimaha LFA, Louis Aliman. LFA ayaa sidoo kale holin doontaa in ay abuurto fursado maalgashi oo gaar ah oo ay dad Maraykanka ihi Soomaaliya ku yeeshaan oo rasmi ah, sida ku qoran dukumentigan oo raacaya xeerka diiwaangelinta wakiilada shisheeye ee FRA. Farmaajo ayaa shirkaddan qabsaday 22-kii Maarso oo ku beegneed 3 maalmood kadib markii uu wasiir dabeedka Maraykanka Antony Blinken uu madaxtooyada Soomaaliya ku tirtirsiiyey inay doorasho dalka ka agaasimaan oo turaanturada joojiyaan. Maraykanka ayaa Soomaaliya siiya gargaar aadanimo mid ciidan iyo weliba mid saanadeed, kaasoo sanadkii tagay ahaa 137 milyan oo dollar. Waxa uu sidoo kale siiyaa taageero siyaasadeed, isagoo Muqdisho ku leh safaarad rasmi ah, isagoo ku goodiyey inuu waxaas oo idil ka fikirayo haddii muddo kororsigu sii socdo. Ugu dambeynna, waxaa baryahan magaalada Muqdisho ka socda fan hadal siyaasadeed halis ah, kaasoo ujeedka laga leeyahay uu yahay in dadka loo goodiyo amaba iyaga la isku diro, balse aysan ka soo baxaynin natiijada laga doonayo. Ritorigan oo ay bulshada la hortagaan qaar ka mid ah ragga madaxtooyada ku dhow sida Caliyare, islamarkaana daacadda u ah madaxda, ayaanan hubin in lala og yahay iyo in ay iskood u wadaan, ayaa waxaa lagu adeegsadaa ereyo badan oo xanafaysan, islamarkaana aan cawaaqibkooda aad looga fakirin. Waxaa ka mid ah ereyada ay sheegayaan dad qaab beeleed laysugu aadinayo oo midba midka kale oo reerkiisa ah lagu ligayo, taasoo haatan lagu soo kordhiyey hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray kuwii ugu heerka hooseeyey qaarkood, kuwaas oo aan haatan door siyaasadeedba lahayn. Waxaa Caliyare uu shalay tole bulshada si cad ugu sheegay arrin bulshada aad u hayikicisay oo si cad dadka u kala dooransiinaysa in 2da sano ee kursiga ah la aqbalo amaba uu dalka uu burburayo, isagoo soo qaatay maantoolaysi miyiga ku salaysan oo aan lagu dhisi karin istaraatiijiyadda iyo siyaasadda dal casrigan jira. Waxaa intaasi dheer sawirro la isku dhejinayo guryo burbursan iyo weliba kuwa dhisan, dabaqyo ay dadweynuhu dhiseen iyo wixii la mid ah, taasoo sidoo kale la raacinayo qoraallo u dhadhamaya sidii in bulshada loogu hanjabayo in laga burburin doono haddii ay muddo kororsiga diidaan. Dhaqamada nuucaan ah oo ogub ku ah siyaasadda dalku ku socday xilliyadii burburka kadib ayaa noqon doona kuwa madhalays ah, maadaama ummad haatanba burbur ku jirta aan burbur loogu goodiyaa jirin, balse nidaamka jira looga baahnaa inuu diiradda saaro wixii dadka iyo dalka dhisaya intii uu ku mashquuli lahaa siyaasad dugsiga hoose ah oo aan xitaa iyaga wax u tari doonin markii la eego sida wax ay u wadaan maanta. Waxaa sidoo kale arrimahan ka muuqda kicin bulsho, iskudir iyo weliba caraadin aan iyadana looga baahnayn nidaam mas'uuliyad wax ka garanaya. Weliba ummad colaad ka soo doogaysa oo u baahan boogadhayid in lagu yidhaahdo "Hebelow, ma dagaalami kartid" iyo "Haddaad wax isku hayso soo bax" waa arrin u baahan in laga waantoobo inta goorigoor tahay oo balaayada loo baaqaya afkeeda la qaban karo. Qofkii aan dalkan wax ku kordhin karinow, waxba ha u dhimin oo maalinta aad taag hayso tala ku dar. Waa dardaaran. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.